Carabiya ayaa maanta markii ugu horreysay samaysay dabaaldeg lagu xusayo ninkii aasaasay boqortooyada muddada hadda laga joogo ku dhowaad 300 oo sano ka hor aasaasay. Doorashada taariikhda lagu soo beegay munaasabadan ayaa ah mid hoos u dhigaysa doorkii udubdhexaadka ahaa ee ay wadaadada Wahaabiyadda mintidka ee Islaamiga ah ay ku lahaayeen Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa diyaarisay bandhig weyn oo lagu soo bandhigayo ciyaaraha muusiga ee taariikhda casriga ah ee Sacuudiga, bululeero iyo weliba bandhig ciyaareedyo kale, kuwaas oo ka qaybgalayaan dad gaaraya ilaa 3500 oo ruux. Munaasabadda ayaa lagu xusayey maalintii uu aasaasihii Sacuudiga Maxamed bin Sacuud uu la wareegay talada imaaradda Diriya, markaas oo ku beegneed maanta oo kale sannadkii 1727. Diriyah ayaa ah magaalo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Taariikhyahanada ayaa rumaysan in maalintaasi ay 18 sano ka horreysay bilowgii dalka Sacuudiga oo ka dhashay heshiiskii Maxamed bin Sacuud oo ahaa kaaba qabiil iyo weliba nin wadaad ah oo shiikh ahaa oo la oran jiray Maxamed bin Cabdiwahaab, kaas oo loo tirinayo inuu abuuray fikirka xagjirka ah ee lagu naanayso Wahaabiyada Islaamiga ah. Heshiiska labadaasi aasaase ayaa hoosta ka xariiqayay in boqortooyada ay lacago iyo weliba awoodo u gacan geliso wadaadada muxaafidka ah ee Wahaabiga, halka wadaadadu ay damaanad qaadeen inaysan faragelin doonin xukunka. Hase yeeshee, awooddii wadaadada Wahaabiga ah ayaa meesha laga saaray kadib markii uu talada la wareegay Maxamed binu Salmaan oo ahaa dhexal sugaha boqortooyada. Dhexal suge Maxamed binu Salmaan ayaa laalay oo awooddii wadaadada islamarkaana meesha ka saaray ciidankii booliiska ahaa ee mas-uulka ka ahaa hirgelinta shareecada, wuxuuna waddanka u furay bandhigyada muusiga islamarkaana daaha ka rogay shaleemooyin tiro badan. Waxa uu xayiraadda ka qaaday dumarka oo aan wadi jirin baabuurta, sidoo kalena wuxuu khafiifiyey muxramka haweenka ee safarada dibadda iyo qodobo kale. Xuska maalinta aabbaha aasaasay Sacuudiga ayaa waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey digreeto boqortooyo oo ka soo baxday bishii hore, taas oo amraysay in sannad walba 22-ka bisha Febraayo loo dabaaldego xuska aasaaska boqortooyada ee Imaam Maxamed bin Sacuud. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.